Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena duhur. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay khilaafka Farmaajo iyo Roble. Maxaa ka soo kordhay kulanka golaha amniga ee uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo? Fahad Yaasiin oo mar kale laga xanibay safarkii uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena duhur. Fadlan marka hore like saar muuqaalkan, siina share gareysa asxaab badan oo u gaaro muuqaalka. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble inay deg deg u xaliyaan khilaafkooda iyo loolanka siyaasadeed ee ka dhexeeya ee faraha kasii baxaya. Qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu yidhi: "Waxaan ku boorinaynaa Farmaajo iyo Roble inay si nabad ah u xaliyaan khilaafkooda, ayna si buuxda diiradda u saaraan in doorashooyinka Soomaaliya lasoo gabagabeeyo iyada oo aan dib loo sii dhigin." Qoraalka ayaa intaasi ku daray in doorashooyinka ay muhiim u yihiin amniga, xasiloonida iyo barwaaqada mustaqbalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa daba socday qoraal ay shalay si wadajir ah usoo saareen saaxiibada beesha caalamka oo ka digay cawaaqibta ka dhalan karta khilaafka sii socda ee Farmaajo iyo Roble. "Waxaan ku boorinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay si deg deg ah u xaliyaan khilaafkooda, ayna ka fogaadaan isweydaarsiga qoraalada guud ee waxtarka aan u lahayn bulshada iyo ogeysiisyada howlwadeennada, ayna dib diiradda u saaraan sidii loo soo gabagabayn lahaa doorashooyinka waqtigooda dib u dhacay iyada oo aan dib loo sii dhicin. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin oo ay mudan yihiin maamul dowladeed oo wax ku ool ah oo loo dhan yahay. Kala qaybsanaanta socota iyo siyaasadeynta hadda socota waa halis wiiqi karta horumarka muhiimka ah ee lagu tallaabsaday," ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Dhinaca kale, haddii aynu eegnana magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo kulanka golaha amniga qaranka. Kulankan ayaa waxaa horey u iclaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan maanta ka furmaya Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka maqan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyo wasiirka cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa lagu sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, uu kusoo bandhigi doono warbixin ku saabsan keeska Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo ay ka maqan yihiin ra-iisul wasaare Roble iyo wasiirka cusub ee amniga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shalay lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti, iyadoona dib loogu celiyay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dhanka kalena, haddii aynu eegnana, la taliyihii hore ee dhanka amniga madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa ka hadlay shirka amniga qaran ee uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo inuu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Xuseen Macalin Maxamuud ayaa shirkan ku tilmaamay mid qabyo ah, maadaama uu ka maqan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu sheegay inuu muhiim u yahay shirkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu sheegay inuu yahay madaxa guud ee fulinta, ayna qasab tahay inuu goobjoog ka ahaado shirkan. Shirka uu ka maqan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya lama dhihi karo waa golaha amniga qaranka, maadaama ay dowladda kala qaybsan tahay, lama garan karo sida loo kala qaybsan yahay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in marka laga soo tago ra-iisul wasaaraha, ay sidoo kale qabsoomida kulankan ay muhiim u yihiin wasiirka amniga, maaliyadda, gaashaandhigga, cadaaladda, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, Xuseen Macalin Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in golaha uusan haysan sharciyad baarlamaan, balse keliya loogu talagalay in go'aan looga gaaro arrimaha gaarka ah ee taabanaya amniga guud ee qaranka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya ayadoo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horey u iclaamiyey qabsoomidda shirkan golaha amniga qaranka, kaas oo qorshihiisu ahaa inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho. Si kastaba, shirkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, ayadoo sidoo kale qorshuhu yahay in lagu soo bandhigo warbixinta ku saabsan keeska Ikraan Tahliil Faarax. Guud ahaana saaxiib yaal, waan intaa barnaamijyadeedkeena duhur. Intaa barnaamijkan medli aana dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.